Mudanayaasha, shaqaalaha, saxaafadda, intaba waan salaamaya. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaynu ka hadlaynaa waddooyinka. Waddooyinku waxa weeyaan haddii ay kuwa magaalooyinka ka baxsan yihiin iyo haddii ay magaalooyinka dhexdooda yihiin, labadaba si heer saraa aada iyo aad ayaa loo wadaa wanaagsan. Si heer saraa baa loo wadaa, aad baa loo dadaalayaa. Waxaana weeyaan sidaa haddii loogu sii wado sidaynu doonaynayba ayay arrintaasi u dhacaysaa. Inkastoo ay ku yar tahay 5ta sannadood baaba ku yar ragga qaarkii marka la helo maayirka oo kale 10 sannadood buu ku wanaagsanaa. Taasa sidaynu doonayna ka dhigi lahayn. Ta kale waxa weeyaan aad baa ku dadaalayaan dowladda dhexe iyo dowladda hooseba, ama isla kaashadaan ama gaara u kala wataan. Aad iyo aad baa loo dadaalayaa. Waxaan soo jeedinayaa waddooyinka gobollada hawd uga baxa, gobollada dhammaantood waddooyinka hawd uga baxa. Waxaad moodaa inaan deegaamada xildhibaanana aanay ka soo bixinba wax ka hadlayo golayaashiina xaggaaba looma jeedo. Ee dalku Berbere iyo inta udhaxaysa Hargeysa un maaha, inta Ceergaabiyo udhaxaysa Burcana maaha, uu ka ballaadhan yahay. Waxa weeyaan haddii shidaalkiina laga helay, hawdkii laga helay, dadkiina wuu badan yahay iyo xoolihiiba. Meeshu waa deked, deked weeyaan, waa deked, dekedaan cid lahayn weeyaan. Xildhibaanaduna xagga Berberiya, Burco iyo Boorame, dee dalku intanun maaha aniyo. Waxa weeyaan dowladda dhexe waxaan soo jeedinaya, aan ku celcelinayaa gobollada waddooyinka hawdka uga baxa, ama Burco ha haato, ama Laascaanood ha haato, ama Hargeysa ha haato, ama Boorama ha haato. Waxa weeye hala eego maaha, gacanta hala saaro, hala sameeyo, hala eego. Waa la eegay, waanu eegno, ku jeer baanu eegnay. Waxa weeyaan dee waxaad moodaa magaalooyinka waxa weeye marka Itoobiya laga yimi dadka xagganu kaa jira, xoolihiina xaggana kaa jiraan, xadka iyo intaasay kaa jiraan. Markaad xadka ka soo aad soo istaagto, waddooyin aad ku faraxdo waa in la helaa, oo ayna dalkii iyo gobolladii caasimadii Somaliland inaad soo gashay waa in la fahmaa. Qaabaqowseynu haddii aad soo marto waxaad ku farxdaba ma arkaysa. Waxa weeyaan gobollada waddooyinka hawdka uga baxa dowladda dhexe gacanta ha saarto. Maayirkana waxaan u soo jeedinayaa cimrigaaga hala dheereeyo adiyo inta kale ee kula shaqaynaysaba. Ducaad qabtaayo waxa weeyaan horeyna waan kugu ducaynay, waa waxaanu kugula soo baxnay weeyaan inaanu Somaliland aan ka soo baarnay. Waad istaajisaa. Waxa weeyaan halkaa ka sii wad. Waddooyinkuuna way sii kala yar waaweyn yihiinoo waddadaa 150-ka waxay noqotay magaalada bartankeedii bay noqotay. Halkaasuunba ilinacda baa ku yar jirta halkaa, waana waddo weyn oo aada u muuqanaysaa. Horta waddadaa iyada hawlabalwoodinna waddadaa gacanta saartaas magacaa wana soo saaraysa iyo sharafteena oo dhan iyo quruxda magaaladana waa waddadaa. Waxaan soo jeedinayaa maayirka iyo inta la shaqaynaysa waddadaana in gacanta la saaro. Magaalooyinka waxa weye xaggan shidaalku inaga xigana iyo waddooyin qurux badan baa ay u baahan tahay, maadaama shidaalkiiba laga helay. Waxa weeyaan intaasaan abdi ku soo jeedinayaa. Gobollada kale iyo maayirada kalena waxaan ku soo jeedinayaa idinku gabagabaa taagantihiin oo waa wixiina oo dhammaysateen Berbere iyo marka Burco iyo marka idinku waxba idiinoo hadhine. Dee